Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan ila xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook kulan marba nagala socotaan. Waxaan si toosa u tegi doonaa maanta. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay lacag $1 bilyan siin doonto Soomaaliya. Maxay kaga dhigan tahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya iyo Ethiopian Airline oo isku dhacay, sababta iskugu dhaceen iyo iyadoo laga yaabo in Ethiopian Airline laga joojiyo Soomaaliya, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Arrimahaas oo dhan ayaan geli doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, arrimahaas iyo maadaama la sheegay amniga inuu halis ku jiro, qaraxyana laga baqay, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa berihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo ama xiriiro si toosa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo nimanka lagu magacaabo dalka Qatar boqortooyadooda. Waxay dhowr mar ka wada hadleen oo ay ka munaashaqoodeen sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, maadaama hubka cunaqabateynta haddii laga qaado dad ballanqaadi u sameeyey ay jireen. Marka dad ballanqaadi u sameeyey oo aada u fara badan, wadamo aada u fara badan oo ballanqaadi u sameeyey Soomaaliya, waxaana kamid ahayd Qatar iyo Turkiga. Waxay sheegeen haddii lacala hubka cunaqabateynta laga qaado in la siin doono dhaqaalo, in la siin doono hub, in la siin doono wax walba u baahdaan. Sidaas daraaddeed ballanqaadkii ay ka dhabeynayaan leeyahay nimanka lagu magacaabo Qatar. Waxayna sheegeen in $1 bilyan dowladda Soomaaliya siin doonaan. Halkaas bilyan maxaa lagu qaban doonaa? Dowladda hub ayay ku iibsan doontaa, qaarkoodna ciidamada ayaa lagu markaasi qalabeyn doonaa. Waana arrimo muhiim ah in dowladnimada Soomaaliyana wax badan u tarayso. Ballanqaadkaasi wuxuu ahaa in dowladda Qatar iyo Turkiga ay si toosa u taageeri doonaan, qaarkoodna ay bixin doonaan militariga tababaradooda, qayb ka midana lacaga ay bixin doonaan. Marka dowladda Qatar waxay tiraahday: "Annagu waxba idima tababarayno, laakiin dhaqaalihii wax lagu tababari lahaa ayaan bixin doonaa." Maxaa halkaas ka dareemi kartaa marka in dhaqankii arrintii la dhaqangeliyey oo dowladda Soomaaliya hadda ay sugayso $1 bilyan? Walow dadka qaar ay leeyihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay musuq maasuqda laga yaabaa oo arrintaasi lacagtaas si toos aan loo maaranin, laakiin waa dowlad oo ma wada musuq maasuq karto $1 bilyan, umana badno in dowladda Soomaaliya ay hub kusoo iibsataan ayadaa u baahan, sababtoo ah dagaalo ayay ku jirtaa oo wejiyo badan leh. Itoobiyana waatan hadda soo dhaaranaysa, dhehaysa Seelac iyo Lughayaan qabsanaynaa, ciidamo fara badan oo dhowr iyo toban kun gaarayana ay xuduudka geysay. Kuwo kale ayaa jira oo ayagana kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya oo Itoobiyana oo tagaya gobolada Ba iyo Bakool iyo Hiiraan oo markaasi gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan marka in dowladda Soomaaliya arrimaha ay ka tabaashisanayso lacagtan faraha badana la siiyey, ilaa halka bilyan oo dollar la siin doonana dhowaan isbuucyadan ayaa la siin doonaa, sida wararku nagu soo gaarayaan. Lacagtaasna ay kaga faa'iidaysan doonto inay zaanad military oo casri ah inay kusoo iibsato, ayna markaasi u isticmaasho wax alle wixii ka hor yimaado, si weyna markaasi ay uga macnaha wax uga qabsan doonto. Waa arki doonaa. Dowladdu way u baahan tahay military, in ciidamada la qalabeeyo, in mushaaraadka loo kordhiyo, in wax alle wixii tasiilaad in dowladda la siiyo waa loo baahan yahay. Dowladduna waxaa laga rabaa sidaas inay u maareyso, maadaama loo baahan yahay dowladnimada waxay ka dhisan tahay ay tahay ciidanka, looga baahan yahay dowladdu inay arrintaasi maareyso. Dadka qaar ayaa qabo in dowladda Soomaaliya aan arrintaas hirgeli doonin ama aysan daacad ka noqon doonin, oo dadka mucaaradka oo kale waxay leeyihiin Soomaaliya haddii lacag gacanta loo geliyo way musuq maasuqi doonaan. Weliba Dhama Jadiid qolada la yirahdo waxay leeyihiin waxbay laqi doonaan. Marka arrimaha qaarkood oo dowladda laga sheego, waxyaabaha qaarna waxbaa ka jiro, waxyaabaha qaarna waa iska propagando waay, oo dowladnimada ayaa markaasi qolooyinka mucaaradka ku salkacsanaya, sababtoo mid walba markuu joogo wuxuu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya waa saxsan tahay. Markuu asaga xil ka degan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa burburtay, dhinac ayaa u dhacday, waxbana lama haayo. Taas marka waxaad dareemi kartaa in arrimo badan ay ku hoosduugan yihiin, oo marmarka qaar mucaaradka run sheega dadka qaar ay ku dhahayaan, marmarka qaarna waxay ku leeyihin dowladda run sheegaysa. Laakiin mar walba waxaan horsan annaga dowladda markaas joogto wixii ay ku qaldan tahay inaan sheegno, wixii ay ku saxsan tahayna inaan sheegno. Taas ayaa annagana horsan, waana qasab. Haddii dowladda dhaqaale la siiyana in ayada ku maareyso oo markaasi dowladnimada Soomaaliya uga shaqeyso waa arrin muhiim ah, waana arrintaasi aada loo soo dhaweynayo. Waxaan u gudbaynaa Ethiopian Airline iyo waxaa isku dhacay dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya iyo Ethiopian Airline ayaa isku dhacay maamulkeeda, kadib markii la sheegay diyaarad walba oo tegayso, loo sheegay nimanka la yihahdo Ethiopian Airline, diyaarad walba oo tegayso Puntland iyo meesha la yihahdo Somaliland in lasoo gudbiyo macluumaadkooda oo si toosa loosoo gudbiyo, islamarkaana laga doonayo dowladda Soomaaliya in marka hore ay ogaato waxa meesha ku jiro, waxa la wado, waxaasoo dhan inay gacanta ku dhigto in looga baahan yahay, in marka hore tafsiilaadka ama macluumaadka rasmiga ay la wadaagto Ethiopian Airline. Muddo 3 bilood ka hor lagu amray arrintiin, wuu hogaansatay. Mar walba ay imaaneyso dowladda Soomaaliya ee markaas gudaha Soomaaliya imaaneyso, Garowe iyo Hargeysa hadday diyaarada ka degayaan, macluumaadka soo gudbiyaa la jiro, gudbin jireen macluumaadkooda. Mar walba markii la gudbiyo, laba duulimaad ayaa lagu haystaa marka oo ay qalad ka galeen. Labadaas duulimaadna waxay tagaan leeyahay Hargeysa iyadoon loo soo gudbin, macluumaad saxana aysan ka bixin. Sidaas daraaddeed eed weyn ayaa loo soo jeediyey dowladda Soomaaliyana oo ka xanaaqday. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxay sheegtay inaysan arrintaas suuragal ahayn, markaasi ay joojin doonto Ethiopian Airline. Hadda marka waxaa socda kulan u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada Iyo wasaaraha sidii laga yeelayo, maadaama Ethiopian Airline laba jeer ay ku xadgudubtay oo ballanqaadyadii laga rabay ama inay tasiilaad kasoo bixiyaan ama macluumaad kasoo bixiyaan laga rabay, diyaaradda Ethiopian Airline ay markaasi ay soo gudbin weysay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay soo gudbisay, laakiin aan laga rabin soo gudbinta qaabka usoo gudbisay inay sax ahayd, oo loo malaynaya in saanad military laga dejiyay magaalada Hargeysa, dowladda Itoobiyana dhaqaale ay markaas ku bixisay, lana doonayo in SSC Khaatumo lagu weeraro hubkaasi labada diyaaradood saarnaa. Taas marka dowladda aad ay kaga xarootay. Weliba wasaaradda duulista hawada ay arrintaas aad kaga xarootay, waxayna sheegeen in Ethiopian Airline laga mamnuuci doono dalka Soomaaliya, canshuurtii iyo wixii lagu leeyahana ay bixin doonto, dalka in laga joojiyana ay u badan tahay. Midda kalena waxay sheegeen in arrintaas shir hadda laga leeyahay, shirkaas markuu soo baxana bayaan cad markaas laga soo saari doono, dowladduna ay ku dhawaaqi doonto. Haddii lacal Ethiopian Airline laga joojiyo Soomaaliya, maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan, sababtoo Soomaaliya ayadaa marka isku dhacsayin Ethiopia, inay iska joojisana ayadaa dan ugu jirtaa oo waa arrin muhiim u ah. Marka dadka Soomaaliyeed mar hore ay dhahayeenba Ethiopian Airline maxaa loo joojin waayey, maxaa shaqada ay intaas u shaqeynaysay oo ay maxaa la dhahaa mar hore la rabay, maadaama safiirkii la ceeriyey in lagu daro diyaaradahana la joojiyo ayaa la rabay, qaadkana in lagu sii daraa la rabay. Dadka qaar ayaa saas qaba fikirkooda, qaarna waxay leeyihin waxaan waa ganacsi, dad Soomaaliyeedna ku dhex jiro waxyaaba ku ganacsado, walow shirkadda ay ka yaraadeen dadka Soomaaliyeed marka hore la ganacsan jiray ama markaas xiriirka toos la laheed oo Ethiopian Airline isticmaali jiray. Marka waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay howlgalla ay ciidamadeeda wadaan. Ciidamadaas howlgalkaasna waxaa leeyahay wuxuu aada ugu badan yahay oo weliba kontaroolada lagu kordhiyey dhanka iyo alboorka magaalada Muqdisho iyo meesha la yidhahdo dekeda magaalada Muqdisho. Kontarooladan faraha badan iyo baaritaankan waxaa soo kordhiyaa leeyahay qaramada nimanka lagu magacaabo Maraykanka ayaa sheegay inay jiri karaan qaraxyo ka dhici karo magaalada Muqdisho, gaar ahaan alboorka Aadan Cadde, ama ka dhici kara dekeda magaalada Muqdisho. Warkeena hore waa ku maqasheen, arrintii weli way taagan tahay. Ciidamo aada u fara badan ayaa marka lasoo dhoobay dekeda iyo alaboorka, ayadoo qof kasta oo meesha maray, xitaa qofka lugeynaya la baarayo, leeyahay istaag, waa lagu baaraya. Gaadiidka waxaa lagu leeyahay hadda dhanka iyo Madiine xataa in aad markaasi wadada korontada oo markaasi wadajir kor kasoo gasho oo Madiine ka timaado, waxaa leeyahay waxaa hadda laga cabanayaa jaamkii oo zaaid u batay, baaritaankii maadaama ciidamada ay aada u baarayaan in hadda ay markaasi ilaa habeenimadan baaritaanku uu socdo. Arrintaasna waxaa leeyahay ilaa habeenkii ayaa lagu gaaraa, sida maalinta loo bilaabo ilaa habeenkii baaritaanka oo socdaa, gaadiidkana safay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay elboorka dhankiisa waxaa lagu soo kordhiyay ayadana ciidamo, dhanka iyo maxaa la yidhaha dekedana ciidamo lagu soo kordhiyey, baaritaankina waa la kordhiyey, maadaama Maraykanka uu leeyahay qaraxyaa dhici karo, gaadiid ayaana loo isticmaali karaa oo in gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo ayaa dhici karto. Sidaas daraaddeed hala digtoonaada ayay leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo wadamada kale oo saaxiib kale. Laakiin Maraykanka ayaa hadda hadlay, safiirka u jooga Soomaaliya ayaana warqadaas kasoo baxday. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay yidhahdeen war Maraykanku maxay sheegaan? Mar walba dhibaatay sheegaan, marna dhibaataday sheegaanna lama arko, marmarna wax u dhawaa la arkaa oo qarxyo ah. Marka ma iska qiyaasayaan, ma waxbay og yihiin, ma ayagaa la shaqeysto? Dadku way isweydiinayaan. Marka arrimahaas oo kaleeto aad ay halis u tahay. Marka amniga magaalada Muqdisho aad ayaa markaasi loo adkeeya laleeyahay. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka socdo diyaar garowga saddexdii degmo ee lagu soo kordhiyay magaalada Muqdisho in loo magacaabo guddoomiyaal. Waxaana dad fara badan oo markaasi qabiilaadka degan magaalada Muqdisho ay isku haysto degmada Daarusalaam hadda laga dhigo kaleeto, waxaa waaye waa lagu doodayaa oo waxaa leeyahay guddoomiye looga dhigi doonaa. Gubadley sidoo kaleeto, walow Gubadley dadka degan ay hal reer yihiin oo ay fudud tahay in guddoomiye loo helo, laakiin Garas Baaley iyo meesha la isku haysto waxaa waaye Daarusalaam. Labadaas degmana waxay ka tirsanaayeen degmada Daynile. Daarusalaam qayb kamid waxay ka tirsanayd Daynile, qayb kamidana dhanka iyo Shabeellaha Dhexe ayay xigtay oo Yaaqshiid ayay ku dhowdahay oo markaas ay xisaabsan tahay sida wararku ay sheegayaan. Midda kale, Garas Baaleyna si toos waxay ugu tirsan tahay degmada Daynile. Marka dadka waxay leeyihiin maadaama la gooyey dadka degan ayaa u badan ayaa la fiirinaya, dadka u badan la fiirinaya, dadka deegaankooda ku taala lama fiirinaye, waxaa la fiirinaya dadka deegaanka u badan. Sidaas daraaddeed waa in guddoomiyaha deegaanka laga dhigaa. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay isku qabsadaan hunguri aan meesha oolin, guddoomiyaha hana la siiyo, wax ay ka faa'iidana lama garanayo. Oo magaalada Muqdisho 17-ka degmee kale 17 guddoomiye ayaa jooga, 17 qabiil oo kala duwan in noloshaan waa dhici kartaa. Marka inta badan qabiil waxba kuuma taraye, haddii guddoomiye wanaagsan oo qabiilkaada ahayn lagu keeno oo kula shaqeeyo oo wax badan ka qabto, way ku fiican tahay. Laakiin hadaad leedahay ilaa ilaa qabiilkayga hala keeno, waxna dilo Soomaalida ee kala geeyey oo dhibaatada gaarsiiyey oo intaas isku haysatay waaye, oo qabiilkaana saana qabiilkayga hadduusan ahayn waxba ma tarayaan, markuu qabiilkayga joogana waa saxsan tahay in la dhaho, taasi waxba ma soo kordhinayso, waana arrin aada u xun. Qabiilka la iska daayo, Soomaalinimada hala taageero. Dowladdan waxaa waaye intii ay karaankeeda dadaal way wadaa, halala shaqeeyo si dowladnimada meel u gaarto. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Wax alla wixii xoga ee barnaamijyadas kasoo korana halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.